Waxaa la yidhi ama buur how ama buur ku tiirsanow. Dabcan maxaa idin diiday labada xisbi ee waaweyn een ognahay inay ku tartamayaan maaragtay kuraasta ugu sarraysa dalka inaad mid ahaan badhitaartaan amaba taageertaan?
Waxaannu doorannay annagu inaannu meel dhexe istaagno oo labadaa garab ee xooggan ee ishaya aynaan ku milmin kuna mataqaannaa taageerin culayskaa ay isku hayaan.
Guddoomiye, inkastood la baxdeenba Rajo, haddana rajo intee leeg baad ka qabtaan inaad ku soo baxdaan maaragtay doorashada axsaabta siyaasadda?
Dadkaa la kala kaxeeyey isnacay ayaan rabnaa inaan isjeclaysiinno oy mid noqdaan, oy ku midoobaan geedka rajada, ay ku midoobaan oo berrito haddii mid madaxweyne noqdo ka kalena laga badiyo, dadku waxay u baahan yihiin meel ay isugu yimaadaan. Raja marka waa weelkii Somaliland kulmin lahayd.
Waa tahay daawadayaal, maanta waxaa lagu guda jiraa maalintii labaad ee ololaha doorashada Somaliland. Maantana waxa uu lahaa urur siyaasadeedka Rajo. Waxaa haatan barbarkayga taagan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab. Guddoomiye, marka hore waan ku soo dhaweynaya. Maanta waa maalintiinii koowaad ee ololaha, bal ka warran dareenkaaga.
Khaalid, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam. Aad iyo aad runtii maanta waxaan farxad weyn iyo runtii qalbi wanaagsan i geliyey sida ay dadku soo ajiibeen yeedhmadii aannu u yeedhnay ay u aqbaleen. Ilaa saaka subaxdii ilaa iminka oo ay 10kii dhaaftay ay taagan yihiin cadceedda. Aad iyo aad baan runtii si qalbi taabad leh baan u arkaa inay tahay dareen runtii jacayl oo Rajo ay u qabaan iyo waddankooda, oo Rajo waxaa laga urinayaa oo ay leedahay dal jacayl iyo dad jacayl bay leedahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadkiina isa yimi xilligaa ee muddada dheer taagnaa hadda.
Guddoomiye, inkastood la baxdeenba Rajo, haddana rajo intee leeg baad ka qabtaan inaad ku soo baxdaan maaragtay doorashada axsaabta siyaasadda?
Wallaahi rajadeennu way weyn tahay. Sababtu waxa weeye annagu waxaannu matalaa shacbiga inta jecel isku haynta dadka iyo dalka. Waa og tihiin dalka culays badan baa saaran, aad iyo aad baa laysu hayaa. Waxaannu doorannay annagu inaannu meel dhexe istaagno oo labadaa garab ee xooggan ee ishaya aynaan ku milmin kuna mataqaannaa taageerin culayskaa ay isku hayaan, laakiin aannu doorannay in aannu ummadda u noqonno rajadii ay isugu imanayeen iyagoo qalbi wanaagsan darafyada iminka ishaya. Bil kadib insha Allaahu iyagoo midaysan oo isjecel inay geedkaa Rajo wada beertaan oo ay ku wada nastaan. Waayo haddaannu dhinac raacno berrito meelay u yimaadaan ama institution ay hoos tagaan oo ay ku midoobaan oo qalbigooda midaynaya ma jiro. Marka falsafad dheer ayaa Raja ka dambaysa. Waxa weeye dadkan iyo dadkan bal in wax ka soo hadhaan oo waddaninimadooda iyo isjacaylkooda iyo isku hayntooda ay Rajo matasho oo isu dhigto ayaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu guul weyn ka soo hoyn doonno hadduu Ilahay yidhaahdo.
Guddoomiye, waxaa la yidhi ama buur how ama buur ku tiirsanow. Dabcan maxaa idin diiday labada xisbi ee waaweyn een ognahay inay ku tartamayaan maaragtay kuraasta ugu sarraysa dalka inaad mid ahaan badhitaartaan amaba taageertaan?
Waa iminka taan ka jawaabaya weeye. Waannu idiin sheegaynaa annagu labadaa xisbiya iminka ishayaa midna taageeri mayno, waayo annagu waxaanu doonaynaa xisbi inaannu samayno dadka iyo dalka u noqda mustaqbalkii ummaddu ay isugu iman lahayd. Dadkaa la kala kaxeeyey isnacay ayaan rabnaa inaan isjeclaysiinno oy mid noqdaan, oy ku midoobaan geedka rajada, ay ku midoobaan oo berrito haddii mid madaxweyne noqdo ka kalena laga badiyo, dadku waxay u baahan yihiin meel ay isugu yimaadaan. Raja marka waa weelkii Somaliland kulmin lahayd. Waannu ka door bidnay inaannu isku tiirinno ama aan dabagalno xisbi xoog weyn. Waxaannu halkaa u istaagno, bannaanka u istaagnay in shacbiga Somaliland nagu doortaan daacadnimada iyo wanaagga aannu muujinnay inay nagu doortaan.
Maxaad doonaysaa inaad beddeshaan? Siyaasiyiintu way ballanqaadiya badan yihiin, wax badanna ma fuliyaan. Maxay tahay waxay Raja doonaysaa inay beddesho?
Waxaannu beddelaynaa hadda way muuqataa number one inaynaan marnaba mabaadii dad kale ku raacin oo mabaadii gaar aanu leenahay kuwa aannu ku dhaqmayno. Haddaannu wax ku helaynin, haddaannu wax ku waayeynaba, horta isbeddelku iminkuu muuqdaa. Wuxuu ku muuqdaa urur walba oo jira meel buu dhabarka saaray. Annagu waxaanu yidhi meelna dhabarka saari mayna, shacbiga Somaliland ayaannu dhabarka saaraynaa. Taasaa number one ah. Waxaannu beddelnay waxa ka dambeeya oo dhanna way ka badan yihiin, waana ka sii wanaagsan yihiin.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye.
Thank you, Khaalid, waa mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo noogu warramayey halkan oo ah beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee ololaha doorashada Somaliland, islamarkaana uu lahaa ururka Rajo oo uu hogaaminayey Cabdilaahi Dahab oo aad arkayseen waraysigiisa.